Meel aan magaalo ahayn ama deegaan loo aqoonsanayn qofkii barkad ka qoda adaa iskhasaariyey. Waa imaanaynaa, cagafcagafaan la imaanaynaa, waa gambinaynaa. Meel aan deegaan ahayn haddaa ka samaysid barkad ka samaysid ama guri aan ka dhisin, ayse deegaamadan iyo maamulkan hoos tagtay ayse kula ogeyn, adeero, adaa iskhasaariyey macaani. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa xafladdan quruxda badan ee aad iyo aadka loo soo agaasimay, reer Laanwaaley ay noo soo abaabuleen. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Xaflad wanaagsan, martiqaad fiican, soo dhoweyn wanaagsan, qalbi furan baa meeshaan ka dareemaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddoomiyaha cusub ee deegaankan, Cabdiraxmaan Muuse Faarax. Aad iyo aad asagana sidoo kale ugu mahadcelinayaa sida uu soo abaabulay oo isku diyaariyey. Dhammaantiin mahadcelintaas bacdigeed waxaan rabaa inaan kelmadatayn halkan ka idhaahdo. Marka ugu horraysa waxaan leenahay nabadoonkii halkan odaga ka ahaa ee guddoomiyaha ka ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ugu horraysa waxaan leenahay Allah u naxariisto, jannadii firdowsana Ilahay ku amaalmariyo. Qofka waxa weeye nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa dadku qofka ay ka aaminsan yihiin buu noqdaa. Nin wanaagsan oo wanaag laga aaminsan yahay buu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariistaan leenahay. Sidoo kale guddoomiyaha cusub oo deegaankan waxaan leenahay adigana Allah kula garab galo shaqadan adag. Idinkana waxaa laydinkaga baahan yahay inaad la shaqaysaan oo waxa weeye garab siisaan, maxaa yeelay qof kaliya waxba ma qaban karo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa far kaliya fool ma dhaqdo. Waxaa loo baahan yahay inaad iskaashataan oo la shaqaysaan, maxaa yeelay deegaankani hadduu horumar sameeyo annagoo dhan baa faa'iidayna, idinkoo dhan baa faa'iidahaya, dadka deegaankan deggan baa faa'iidahaya. Waxaan leeyahay dowladnimadu waxa yani ugu horreeya oo ay mudan tahay ama ugu baahida qabtahay waxa weeye qofka in lala shaqeeyo, la garab siiyo, amniga iyo horumarka iyo wax walba lagala shaqeeyo. Waxaana leeyahay reer Laanwaaley la shaqeeya, amniga kala shaqeeya, horumarka kala shaqeeya, wixii awoodaan kala shaqeeya. Asagana waxaan leenahay Ilaahay ha ku asturo. Sidoo kale waxaan rabaa deegaamada meeshan ku yaalla ama eriyadan ku yaalla waxaan warbixin ku haynaa inay dhowr deegaan ilaa sagaal barood saasayna la yidhi. Kulligood waxaan u baahannahay inay maamul helaan la aqoonsan yahay, aan naqaano dadka aan ka naqaano. Dhammaantood waxaan rabnaa sida ninkaan isku diyaariyo kale isku diyaariyaan. Waxaan rabnaa kulligood inaan ognahay qofka meesha guddoomiyaha ka ah iyo ku-xigeenka midka ka ah iyo kan ka shaqaynaya bulshada hortaagan oo wuxuuda yacni qabanayo mas'uuliyad u haya. Kulligood waxaan rabnaa inaan helno oo naqaano. Kulligiin saa u dhantihiin deegaamadan dadka jooga sidaanoo kale aan ka rabnaa. Annaguna wixii aan awoodno dowladnimaha aynii awoodno waa in kala shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa deegaamadan kulli in maamul laga helo. Waagu markuu baryo 3 saac subaxnimo tahay, deegaamadan qofka maamulka ah waxaan rabnaa inuu soo report gareeyo guddoomiyaha, guddoomiyuhuna aniga soo report gareeyo, aniguna madaxweynaha aan report gareeyo haddii Ilaahay idmo. Ma rabno qofku inuu intuu markii laba kaar timaado uu yidhaha guddoomiyaha meesha ka ahay. Ma doonayno. Waxaan rabnaa qofka inaan aqoonsanno, naqaano dadka aan ka naqaano. Waa isfahmaynaa soomaan? Waxaan u baahannahay deegaankan qofka guddoomiyaha ka ah inaan telefoonkiisa hayno, asaga aan naqaano. Haa, waxaan rabnaa deegaankan qofka deegaamadan qofka guddoomiyaha ka ah inay guddoomiyaha deegaanka magaalada Bandiiradley, degmada Bandi is yaqaanaan, annaguna aan naqaano. Lambarka ugu horreeya waaye. Markaasaa wada shaqayntu dhex mari kartaa. Markaasaan waxaan ogaanaynaa meeshaan dhibaata inay ka jirto. Markaasaan waxaan ogaanaynaa amnigu caawin muxuu naga rabaa. Markaasaan waxaan ogaanaynaa maxaan qaban karnaa. Lambarka koowaad kaas waaye. Lambarka labaad waxaan rabnaa deegaamadani dhibaatada la sheegahayo oo la leeyahay dadkii baa xaalufiyey, la leeyahay qof baa geedihii jarahaya, la leeyahay meeshii xooluhu degi lahayaa barakada laga samaynayaa. Guddoomiye, waxaan kaa rabnaa, waxaan kuu keennay gaari baroobkiisa. Gaarigaas waxaan kugu keennay deegaanka in loogu shaqeeyo. Gaarigaas waxaan u keennay dadka deggan magaalada Bandiiradley hoos yimaada in amnigooda looga shaqeeyo. Waxaan rabnaa deegaamadan dadka joogaa qof wax dhibaato in ku haya soo sheega, guddoomiyaha la soo wadaaga. Hadduu guddoomiye wax ka qaban waayo, annaga guddoomiye haddaa adigu aragti inaan awood u lahayn, annagana soo report garee. Annagaa imaanayna. Qofka dhibaato ku haya waa ka adagna, waan ka qaban karnaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan report helno. Haddaan aniga la ii soo sheegin, aniga haddaan la ii soo sheegin dhibaato halkan ka jirta ama gabadha meeshaan lagu qabsaday, Ama bahalkii la odhan jiray ninka tuuggaa xoolaha xaday ama midka geedaha jaraya, anuu awliye miya ah? Awliye maahay aniga, ma ogaan karo. Waa in la yidhaha hebel hebel magaca saddexan baa xoola xaday. Waa in la yidhaahdaa waxaa dembi sameeyey oo dhuxushii gooyey oo geedihii gooyey hebel hebel. Booliskaan wacayaa, waan soo diraynaa. Fiiri, qofka tuuggaa oo rabo ummaddan waxeedu inuu ku cayaaro, shan qof ah ka adag, idinkaana ka adag. Haddaad tidhaahdeen war inkaar qaba waxaan aawadaanaa wax dantayadaa ma ahan, haddaad tidhahdaan intaydaana ka adag. Qofku waxa waaye dee waxa khaladkaa qofaa gala, annagoo dhan ma wada galno. Yacni xumaanta waxa sameeya oo dhibaatada sameeyahay waa hal qof, annagoo dhan ma ahan. Dadka geedaha jaraya waxaan rabnaa qofka environmentiga iyo deegaanka iyo xooluhu ay cunahayaan iyo meelaha raba xooluhu daaqsiin qofka ku cayaara, noloshiinnimu ku cayaara, ilmihiinnimu ku cayaara, horumarkiinnimu ku cayaara. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaad noo sheegtaan, nala soo socodsiisaan, soo report garaysaan degmada, degmaduna annaga ay nala soo wadaagta haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa shirar baan ka qayb galnay. Shirarka aan ka qayb galnay waxaan ku matalaynay idinka aan ku matalayna. Annaga waxaan ka shaqaynaynaa nabadda, waxaan ka shaqaynaynaa horumarka, waxaan ka shaqaynaynaa danaha dadkan. Waxaan rabnaa wixii laysku fahmay oo ummadda islaamka iyo dowladuhu isku fahmaan, idinkuna inaad qayb ka noqotaan oo qayb ka qaadataan. Wixii ummaduhu isku fahmeen oo danaha dadkan dan ugu jirto oo amniga horumar ugu jiro, waxaan rabaa walaalayaalow, ilma adeerayaalow, reer tolkeeyow, inaad ka qayb qaadataan baan rabnaa. Waxaan rabnaa hadda waxaa la leeyahay meeshii xooluhu daaqaya midaa barkad ka qodanaya, mid kalaa barkad kala qodahaya, mid kalaa barkad kala qodahaya. Deegaamadan sagaalka ah oo hadda eriyadan ku yaalla, idinkaa mas-uul nooga ah waxa barkad iyo eriyadan waxa ku yaalla. Waxaan rabnaa shir baa maalin dhowta galnay, go'aamaha laga soo saaray. Meel aan magaalo ahayn ama deegaan loo aqoonsanayn qofkii barkad ka qoda adaa iskhasaariyey. Waa imaanaynaa, cagafcagaf aan la imaanaynaa, waa gambinaynaa. Meel aan deegaan ahayn haddaa ka samaysid barkad ka samaysid ama guri aan ka dhisin, ayse deegaamadan iyo maamulkan hoos tagtay ayse kula ogeyn, adeero adaa iskhasaariyey macaane. Waxaan keenaynaa cagaf cagaf, waa marsiinaynaa. Haa, haddaad tiriyaa adiga xeradii ariga adigu aad degtid baanaa iskale, haddaad tiriyaahid kuwa kaa dambe dhalanaya xaggee degayaan? Micilkii degayaan? Ila xoolo meel daaqaan baa la rabaa, soo maan? Haddii barkad aan deegaamadan kula ogeyn, deegaamadan hadda annagu aan la shaqaynayno oo wixii ka dambeeya hadda aan wada shaqaynayno, barkad aysa ogeyn haddaa adigu samaysatid ama guri aysa ogeyn haddaad samaysatid, adaa iskhasaariyey, adigaa iskhasaariyey. Waxaan rabnaa haddii meel walba la yidhaha barkadaa laga dhighayaa, meel walba qolaa laga dhishayaa, xooluhu xaggee daaqayaan? Kulli maa reer magaal noqonna marka waa yahay maa Xamar iyo Kalkacyo xamaal u aadno? Maxaa meeshaan ugu horanahay? Ii sheeg maalin walba magaciisiga. Ha xoolaha haddaa iska daysaan, noo imaada. Anugu xoolo ma lihi, hal neef ari aniga ma lihi, waana noola. Marka noo imaada, waxaan ka wada xamaalinaa Gaalkacyo iyo waxaan ka wada xamaalinaa iyo Xamare. Haye, haddaad rabtaan xooluhu inay noolaadaan, barkadahan iyo xeradan balaayada oodaysan iska dhaaf. Kulligiin waa soo noolaydeen, barkad kumina soo noolayn. Kulligiin waa noolaydeen, guri kumina noolayn. Waxaa la rabaa xoolahana in meel loo daayo, magaaladu ay meel noqoto. Intaa inaan isla qaadanaa rabnaa. Waxaan rabnaa magaaladuna in meel loo aqoonsado oo la yidhaahdo meeshaani waa deegaan, waa magaalo. Xoolahana area ay daaqaan 30 kilomitir, 20 kilomitir magaalada meel jirta, xoolaha in loo daayaan u baahana. Laakiin haddii meeshii aad xeradii aad degtid aad barkad ka qodid, kan kale barkad ka qoro, 10 gaari xaggii xag u simarto, waddankuna waa baaba'aya, xooluna waa baaba'aya, nolosheeduna xoolay ku xidhanta. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa shirkayga inaan soo xirno haddii Ilaahay idmo. Deegaamada kalena waa imaanaynaa, deegaan walbana sidaanoo kale aan rabnaa inaan u nimaadno haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, shirkuna waa noo xiran yahay.